Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaynu hadda aynu halkan ku wadaagi doonaa, insha Allahu tacaala, daqiiqadaha soo socda qisadii Cabdallah binu Cabdallah oo kaga waramayey saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ugu magac daray qisadaydii saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, gaar ahaana siiqada Ibraahimiyada ee ii xaqiijisay wax kasta oo aan ku tamaniyayey ama aan ku hamiyayey ama se ku taamayeyba oo aan ku guulaystay, buu yidhi. Caruur aan rabay Allah subxaana wa tacaala inuu igu arsaaqo arsaaqad khayr qabta iyo maal xalaal ah. Waxa uu yidhi muddo 4 sanno ah waxa aan bilaabay in aan wakhti siiyo adkaarta sida istikfaarta, xawqalada, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo adkaarta kale. Isagoo Cabdalla ka hadlaya wuxuu yidhi mushkiladay haysatay waxa ay ahayd, buu yidhi, joogtayn la'aanta hal wardi oo keliya, oo digri kasta marka aan 5 ilaa 7 maalmood aan wado ayaan joojinayay, buu yidhi. Aan isdhaahdo natiijo weli waad gaadhi weyday ayaan joojinayay. Haddana digri kale oo aan maqlay faa'iidooyinkiisa ayaan u gudbaayey. Markaasaa waxaan ahaa mid digri ka booda, mid kale u booda, kan ka soo booda, kii kusoo laabta, saas macnaha jahwareerkaasaan ku jiray, buu yidhi. Jahwareerkaasna waxaa igu wacnaa shaydaanka oo i waswaasinayay, sida uu in badan oo dadka ka mid ahba u waswaasiyo, oo iyagoo hal digri akhrinaya kolba uu digri kale, kolba digri kale ay ugu boodboodaan. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala ugu dambayn waa uu isugay, buu yidhi, oo markii dambe waxa uu igu sugay saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaana saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam siiqooyinka loogu saliya aan kasii doortay siiqada Ibraahimiyada, buu yidhi. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Wuxuu yidhi siiqadan runtii waa daawo cajiib ah oo xallinaysa, buu yidhi, mushkiladahaaga nolosha haddii Allah subxaanahu wa tacaala uu ku waafajiyo oo aad dhadhansato. Cabdallah isagoo hadalka sii wata waxa uu yidhi waxaan hore naftayda ugu tijaabiyey siiqooyin kale oo ka mid ah siiqooyinka Nebiga calayhi salaatu wasalaam loogu saliyo. Anigase waxaa aad ii anfacday oo Allah subxaanahu wa tacaala qalbigayga uu ku sugay siiqadan Ibraahimiyada. Wuxuu yidhi xasuusinta aan nafteyda xusuusinayo qodobadan soo socda ayaa door weyn ka qaatay in aan dhadhansado macaanka saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qodobada aan mar kasta nafteyda xasuusin jiray waxaa ka mida, buu yidhi, in mar kasta oo aan Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku saliyo in Allahna subxaanahu wa tacaala uu 10 jeer igu salinayo oo aan helayo naxariista iyo barakada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isiinayo ee ugu siinayo saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo aan nafteeda xasuusin jiray, buu yidhi, in Allah subxaanahu wa tacaala mar kastoo aan saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku saliyo in 10 darajo oo Ilaahay oo keliya subxaanahu wa tacaala u xisaabsan inta ay leeg tahay uu Allah kor ii qaadayo, sidoo kalena 10 dembi oo aanan qaadi karin Allah subxaanahu wa tacaala uu iga tirtiraayo. Waxa aan nafteeda xasuusin jiray, buu yidhi, in malaga uu Allah subxaanahu wa tacaala u xil saaray ama u wakiishay inuu saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam qofka ku salniya inta uu ka qaado uu gaadhsiiyo Nebiga calayhi salaatu wasalaam, uu kulli yoom gaadhsiinayo salligayga Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, marka laga reebo, buu yidhi, maalinta Jimcaha ee salliga aynu ku salino Nebiga calayhi salaatu wasalaam ay sida tooska ugu dhacayaan dhagaha ruuxda Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi Allaahuma salli calaa Maxamed, isagoo hadalkiisa sii wata, Allah subxaanahu wa tacaala waxaa kaloon is xasuusin jiray in uu ii dembi dhaafayo, islamarkaana hamigayga uu Allah subxaanahu wa tacaala uu ii gudaayo oo hamigayga Rabbi igaga filan yahay. Inahaas marka aan nafteeda xasuusiyo oo aan saas u dareemo ayaa waxaan ahaa, buu yidhi, mid aad u dareema oo naftayda ku dhiirigeliya saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Inta aan ku guda jiro fadhigaas aan salliga nebiga ku salinayo, ama haddii aan socdo, ama haddii yacni aan maxaan ku dhahdaa xaalad kale ku suganahay. Waxa uu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala wuxu uu ii furay kadib barakada salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo hamigaygii ahaa in aan caruur dhalo ayaa la ii yacni la isiiyey, oo Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waxa uu igu arsaaqay gabadhaydii ama inantii ugu horreysay oo ah curadda carruurta aan dhalay. Kadibna Allah subxaana wa tacaala barakadiis ayuu iisii furay. Wixii halkaa ka dambeeyeyna qalbigaygu waxa uu laasimay buu yidhi oo uu aad u jeclaysanayay salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mar kasta oo aan mushkilad iyo culays dareemana waxa aan u carar jiray ama u roori jiray salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, aniga oo xaaladda naftayda iyo mashaakilkii haystay intaan ka baxo nebiga calayhi salaatu wasalaam mudnaanta siinaya, oo salliga nebiga oo keliya macnaha ku gaabsanaya, oo aan duco kale akhrisanaynin, laakiin Allah subxaana wa tacaala qalbigayga isaga ayaa daalacanaya, arrimahayga Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ii furdaamin jiray buu yidhi. Waxa uu yidhi tusaale ahaan maalin maalmaha ka mid ah culays ama dhibaato aan u maaro waayey ama xal aan u waayey ayaa i qabsatay. Anigoo aad u kacsan, shucuurtaydu aad u kacsan tahay, walwalsan, murugaysan, yacni meel aan joogaba aan isfahmaynin, baan ugu dambayn isdejiyey. Waxaanan u fadhiistay buu yidhi salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam, siiqadii ibraahimiyada. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu igu karaameeyey in maalintaas maalintii ku xigtay arrintaydii ay xallisantay, oo wixii aan u maaro waayey Allah subxaanahu wa tacaala uu si fudud igu xaliyey. Waxaan ugu mahad celinayaa buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaanu hadalkiisa kusoo koobay qaybtaas, alxamdu lilah. Haddaba wuxuu ina leeyahay walaalkeen Cabdallah bin Cabdallah, sirtu waxay ku jirtaa buu yidhi qalbiga oo aad xaadir ka dhigto iyo inaad isdareensiiso wanaagga iyo barakooyinka ku sugan salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Qodobka labaadna wuxuu yidhi waxa ay tahay oo muhiim ah in aad joogtayso oo aanad kala jarjarin, oo marba haddii aad intaas samayso oo aad yacni qalbigaagana xaadir ka dhigto, isdareensiiso shucuurtaasi wanaagga iyo fadaa'isha iyo barakooyinkaa salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, isla markaana aad joogtayso, Allah subxaana wa tacaala isaga ayaa kuu furaya yacni khayraadka iyo barakooyinka aad tamaniyeyso. Wax walbana Allah subxaana wa tacaala agtiisa ayay yaalaan. Waxa uu walaalkeen ku tala bixinayaa in qofkii raba inuu barakooyinka saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam qalbigiisa si fiican ay uga sii daadegto, inuu horta sameeyo qalbigiisa inuu xaadiriyo, uu joogteeyo oo uu saas ahaado. Qofkii samayn kara in uu u kaco salaatuleyl oo waqtiga yacni suxuurta ee waqti saxarka loo yaqaano istaaga, oo markuu taajudkiisa dhammaysto kadibna saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam u fadhiista, sidii Allah subxaanahu wa tacaala uu waafajiyo, Allah subxaana wa tacaala waxau ka heli doonaa buu yidhi fadli aad u weyn iyo barakooyin uu dareemo. Marka Cabdallah waxa uu inagula talinayaa, isaga oo yacni warka inoo soo koobaya, in aynu laasimno salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, ayna muhiim tahay mar kasta oo aynu rabno in aynu wanaag gaadhno in ay tahay in qalbigeennu uu noqdo mid xaadir ah. Allahuma salli calaa Maxamed. Sidoo kalena in aynu joogtayno oo aynan marba dikri ama marba wardi cusub aynan u ordin, laakiin aynu ku adkaysano halkaas yacni salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, kadibna Allah subxaana wa tacaala aynu ka barino kana rajayno inuu Ilaahay inoo furo barakooyinkaasi. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan. Tan iyo intaaynu barnaamij kale iskugu imanayno, astawdicukum Allah alladii laa tudiicu wadaa'icahu, fi amaan illaah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid.